Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. War waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media, laakiin Baarliin Official jooga. Markan waxaa ma kala xukumiyo, mar haddaan halkan joogo shibil baan ahay. Marka koowaad, Alle subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad, waqti salaad hadday idin tahay, kaca oo soo tukada, kadibna u soo laabta sheekadan quruxda badan. Mar saddexaad, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha moogaanina, waa inaa ku sallidaan. Innagaayo waxay inoo tahay sharaf, qiimo inoo tahay, derajana ka helaynaa. Hahey, nabigeennana weynayntiisii weeye. Waayahay, intaa kadib qisadii baynu bartan kaga jirnay. Caasho Dheer, Caasho Dheer oo ninkeedii, ninkii nabadoonka ahaa, oo nabadoonkii reerkiisa maahaane, nabadoonkii ahaa aabbihii ina habreedkii, oo dadkii markii wiilkaani uu yimina aadka u farxay ka mid ahaa, aadkana u soo dhoweeyey 100%, dadkii xataa ka dambeeyey in dhaqaalo badan la siiyo ninkii ka dambeeyey ahaa, because sababta oo ah aabbihiisay ilma habreed ruma ahay, nin aad u jeclaabaa dhalay ninkan oo uu ka jooga, ninkaasoo yiri: "Waryaahade, afarta qibla bela kaaga soo dhacday." Gabar uu adeeru yahay buu yidhi, "Gabadhaasaan ku siiyey." Isaguna uu aqbalay, laakiin uu yidhi, "Caasho Dheer baan u sheegayaa." Adeer waa kaa aqbalay, waa adeerkii oo waa adeerkii aabbihii ilmaha habreed ahaayeen. Wuxuu yidhi, "Waa kaa aqbalay, laakiin waa khasab Caasho Dheer inaanu sheego." Iyo odaygii madaxa isqabtay oo yidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi ninba matid, annagaaba garta iyo hadallada iyo kaa dhegaysanee, show maraan baa tahay, qof maran oo eber ah, isdaba marsan oo waxbaba ahayn. War afar baa Ilaahay kuu baneeyey, see u dhigi kartaa Caasho Dheer baan u sheegaya? Xiniinyaha balaq ku goysay, maxaa kaa qaldan? Gabadhaani kuu ogolaan mayso, waana la yaqaanaa." Buy odaygu kala gaban mayo. Hebel baa guursaday oo intaasoo sanuu qabay, waxba umay dhalin. Hebel kalaa guursaday oo intaasoo sanuu qabay, waxba umay dhalin. Naagtaani ma dhasho wey, ma dhasho wey naagtaan. Adiguna intaasaad hadda ma garanaysa, habeen walba sii jeedaa, waxna ma haysid. War maxaa kaa qaldan buu yidhi, gurigaa ba'ya. Ninkii wuxuu yidhi, "Si kasta ha ahaatee, Caasho Dheer baan bal u sheegaya." Ma aqbashay buu yidhi. Haa, waa aqbalay, khalaas. Ama Caasho Dheer u sheega ama Xaliimo Dheer u sheega, adigu ku taal. Ninkii waa soo tegayoo wuxuu u yimi islaantiisi. Islaantiisu waxay aad iyo aad ugu indha kuulataa oo isaga ka jeceshahay gabadha uu isagu dhalay, oo markaa gabar weyna bay aad u jeceshahay. Waa kibirtay gabadhaasi, waa gabar yar oo kibirtay, aad u kibirtay. Markii hore qolyo kale ahayn jiray, laakiin markii dambe iyadii u soo wareegtay kibir, macnaha booskii hooyadeed bay uga sii qaalisanaatay. Aad bay u ixtiraamtaa, u jeceshahay. Marka si kasta ha ahaatee, isagoo murugsan uu u yimi, wuxuu yidhi, "Walaalay, xaaladaasaa jirta, arrintaasaa jirta, adeerkaysaasuu yidhi, in badanna waa laylahaa, adigana shuruud baa inoo taallay oo berigii hore oo dhan aniga faraha iga qaado, iska keydaa oo waa laygu kaa dirayayo, laakiin anigu waa ku jeclahay, waa ku rabaa, waa ku doonayaa, Si kasta ha ahaatee, odagaa adeerkaya gabadhaa inaan guursado waa ka soo ballan qaaday, laakiin shuruud baan waxaan uga dhigay shardi inaan xaaskayga u sheego. Waana ila yaabay oo waa igu ceebeeyey oo waa ka ma garanaysaa dee ragga xaafadda derisyada iyo meelahana raggu labo saddex rag baa afar u joogaan dumara waka waa sheekadu iska caadi ah. Waxay tiri inuu dhegeyso, anigu horta wixii Ilaahay ii qoray anigu god la geli maayo, waana dhalayaa. Haddii aan la ii qorinna ubad heli maayo. 10 jeer baan is iri war ninkaani waa madi, bal in wuxuun ka haraan guursa dheh. Haddana qalbiga i siin waaye. Laakiin haddii gabar lagu siiyey, Ilaahay ha kaaga dhigo gabar khayr, guurso, anigu raalli baan kaaga ahay. Innaga nolosheena keliyaysan soo dhexgelin gabadhaas. Waa xaaskaagii, markaa guursatid xaaskaagii bay noqonaysaa, nolosheeda iyo waxeeda iyo arrimaheeda iyo adigay ku taala. Wax aniga i khuseeya ama arrime aniga hawlaheena soo dhex gala arrimaheena aysan noqon gurigeena qoyskeena wax soo dhex galay. Af intaa dharar la eg iyo hadhowgeysa ila iman gabadhaas. Anigu waxaan u ixtiraamayaa sida taadan yar aan u ixtiraamo, lacala markaan is aragno inaa ii keentid agagaarkayga soo marto ma doonayo, laakiin lacala markaan is aragno booska ay ii joogto heblaayo oo gabadha yara bay ii joogaysaa. Inta ka horeysa halkaa isu soo dhaafi mayno. Hadda miyaan aqaanaa gabadha? Maya, intaasaa ina iga ahaato waan jeclahay. Weliba isagoo aada uga murugsan oo aada uga murugoonaya barnaamijkaas oo aada u dhibsanaya buu wuxuu waayahay yiri. Adigu muddo yar baa la joogay, ninkii odayga ahaa baa yiri haye gabadhii waa diyaar. Ninkaa odayga ahi inuu ninkan ilmo dhalo baa ka go'an, dhasha Ilaahay baa haya, laakiin saasaa ka go'an. Ninkii wuxuu sameeyey, gabar baa lagu daray, gabadhii waa lagu daray, waa loo aroosay. Tani gurigeedii joogtaa Caasho Dheer, xabadanka ma laha, shaqadeeday wadataa oo qof ganacsata ah, ganacsigeedii iyo 90% isagaa gacanta ku haya markaa, laakiin waa qof ganacsata ah oo aad iyo aad. Ninkaagii baa guursaday bay leedahay, waa qof weyn, waxaasi ma galaan, raalli ah oo qofkii hadal la soo doonta iyo war jooji bay leedahay, iga xir, waa ogahay anaa raalli uga ah, jooji, sababtoo ah isku dir iyo balaayo iyo dhib iyo dadka lagama waayo, xun bay wadaan, xun bay wadaan oo rabaan dab bay rabaan inay shidaan. Gabadhii ninkii waa aroosay, gabadhii muddo joogay, tii cusbayd uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay gabadhii aflulatay la soo baxday. Tanuun bay wax ka sheegaysaa, tanuun bay maagaysaa, isaga miskiin bay u tahay. Way og tahay inuu isagu gabadhan Caasho Dheer inuu aada u jecel yahay, way og tahay. Way og tahay inuu haddii barnaamijka Caasho Dheer ay soo gasho shuruudooda ahayd inuu bannaanka ka yahay oo furi doono, oo iyagoo keligooda markii la siiyey oo lagu meheriyey oo sheekadaas dhammaatay aqal galeen buu yidhi dhegeyso, dunida waxaan ugu jeclahay Caasho Dheer iyo gabadhaa yar, walaal iyo waalid iyagaan leeyahay. Afka haddii gabadhaas wax yar ay kaa ganshato oo ay tiraahdo dhibaato iyo xun baa lagaa soo sheegay, hadday tiraahdo ama aad adigu oo ay kugu caddaato, ogow anigii adigu waa kala dhaqaaqaynaa. Shuruud baa u taallay. Abayheley muddadii hore oo dhan waa aamusnaydee uur markay yeelatay khalaas waa isa siisay ninkii.
Waxay aamintay ninkan Ilaahay ka sokow in iyadu leedahay, xariifadan aan dhalayna shaqaysan ku lahayn. Waa meel Ilaahay wax ka wada ee gabadhii wiil bay u dhashay, laakiin waxay noqotay gabadheedu ma wareegto. Ay, gabadheedu qof wareegta maaha, laakiin ma fariisata wey macnaha. Gabadheedu gabar war sheegta maaha, laakiin habeen iyo maalin bay hadlaysaa. Saasay noqotay gabadhii. Warkeedii baa mutawaatir noqday, wuu isa soo gaargaaray. Gabadhu mudday ka qarinaysay Caasho Dheer, ma garanaysaa, yaysan isdhihin. Waxa iyada marka qalbiga kaga jira oo aad iyo aad ay u aaminsan tahay, yaan la dhihin way masayrtay baa niyadda kaga jirta. Iyada iyo gabadheeda yar baa wada jooga, dan kama laha waxa la sheegayo. Tii yarayd oo kibirsan halkaa ka hadlaysa, isagu dhalay, oo islaantan Caasho Dheera u aragta hooyo, hooyo macaan bay u aragtaa. Waxay u aragtaa inay hooyadii dhashay uga qaalisan tahay. Tiibaa dee waa dumare war, waana naag weyn baa loo soo sheegay warkii, wax loo soo sheegay. Tanoon kicin, tanoon la hadlin, tanoon shaqo ku darsan ayay waxay samaysay gabadhii inta baf tiri oo miday war ku soo tiri oo gabar iyaduna dhexdhexaada ah ay tan aad saaxiibo u yihiin baa tiri, ma igu caddaynaysaa? Wallaahi bilaahi inta mindi qaadatay inaan kow kaaga siinayaa adiga, haddii kale iigu cadday, waa waxaad adigu la damacday hooyaday. Way soo raacday, waxay tiri, na aniga maxaa aniga adiga isu kengeynaya naagtaas warka iyadaa tiri, iyadaan la tagay. Teeda kale aniga keligay maahay, dhowr naagood baan ahay. Marka waxuun bay sheegtay. Waxaan marka waa mutawaatir, macnaha waa alamtaray soo dhaaftay, waa iska waa wax soo gudbay oo maraan ahayn oo laba ahayn oo shan ahayn oo 10 ahayn, 20, 100 gaaraysa. Wiil yar bay daadahsanaysaa, sanad jira, uur yarna waa leedahay. Waa u timi, ku cadday bay tiri, gabadhan yarta ah waa isa salaamaan, waa u timaadaa, waa soo booqataa, laakiin Caasho Dheer inay jeceshahay, macala aabbaheed ka jeceshahay, sheeko noocaasa ka dhaadhacsan oo adugu jacaylka ay Caasho Dheer gabadhan yar u qabto baa looga sheekeeyey. Tanoo waxba lama soo qaadqaado, laakiin way u timaadaa oo way ka soo wardoontaa, xaafadda way ugu timaadaa, way soo booqataa cunuga yarkaa inay soo aragto iyo guriga aabaheed iyo islaantan eedada ay inay soo waa ma garanaysa, waa qof weyn qoftii halkaa iyadoo haysay timi, ku caddee bay tiri, anigii heblaayo heblaayo saasay tiri. Waaba ta inta kula booday saa u qabatay madaxa mirif islaantii. Oo xaafaddii baa la isugu soo baxay, sabaaxad sabiib bay uga leexatay, dhac waa la kala qabtayoo gaari taayir daawe taayirka gudihiisa bahal ku jiro halkan yaalla bay islaantii saa ugu seexisayo, halkaa dhabarka ah bay ku dhufatay, uurna waa lahay. Waa la isugu yimi adigu calaa kulli xaal waa la kala qabtay, dhiig baa saa looga furay. Gabadhii meeshii waa ka tagtay, waa laga kaxeeyey. Waxaa jooga tolkii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo balaayo duulimaad naaga naaga ku duulayay, sheeko noocaasaa bilaabatay. Ninkii isaga ahaa safar buu jiray, ninka gabadhaana qabay, gabadhaana dhalay, qoftan ay dilaysaa waa eedadeed aabaheed qabo oo walaalaheed dhashay. Ilmihii uurka ku jiray sifanlahu raacay, bannaankuu yimi, gabadhaa yar baa dishay. Ilmaha ay dilaysaa waa walaalkeed ama waa walaasheed aabaheed dhalay baa Ilaahay ku sababay. Hadee ilmo yar oo caloosha ku jiro wuxuu yahay aan la aqoon buu ahaayo, iskama garanaysaa. Islaantii dhowr maalmood bay xanuunsanayd, odaygu waa maqnaa, duulimaad baa lagu soo qaaday. Tii Caasho Dheerti gabadhii yarayd bay canaanatay oo maagtay, na maxaa kuu geeyna, Dadkii oo dhan waxay u qaateen waa sheeko iska caqli ahaan marka la eegana u eg, af ay iyadu ku dagaalanto Caasho Dheer ma laha gabadhan yar oo aan waxba kala garanayn bay khiyaamaysatay, iyaday dagaal gelinaysaa. Marka weerarka iyadaa wadda, iyada ayaa weerarka wadda, iyada ayaa la dagaalantay, iyadaa keentay waxan, sabab iyadaa u ah. Gabadha yar waa miskiin, gabadha yar waa jin, waa la yaqaanaa, waa gabar imtixaan ah oo laga yaqaan iskuulka iyo meesha dhigatay. Waa qof wax loo sheegi kara, qof fikir lagu shubi kara maaha. Waa qof dagaal badan, awal la dagaalami jirtay, shido badan. Sideedaba gabadhan hooyadeed asal ahaan reerkooda dhib badnaa, reerka hooyadeed kasoo jeeday waxaas dhib badnaa. Waa gabar dhib badan, aad u dhib badan. Iskuulka macallimiinta, maamulaha, kulli maalin walba dacwo iyo balow iyo jinni ilaa yaraanteedii lagu yaqaanay. Laakiin waxay yidhaahdeen islaantaana ka dambaysa. Reerkii ninkaani uu ka dhashay, ninkan walaal lama dhalan, laakiin ilma adeertii iyo gabar eedda ah oo gabadhaan hayn jirtay oo eedda uu ugu aadanay oo aabbaheeda ilma adeer ahaayeen. Reerkii baa waxaa la yidhi, war gabadhaan yari maalinkii naloo keenay fidmo dhalatay bay ahayd, fidmay ahayd, ina hebel bay il ka riday, ina hebel bay ili ka riday, ina hebel bay gacan ka jabisay, bela qooshan bay ahayd, qof masiibo ah oo dagaalanta oo bala ah oo dhib badan bay ahayd qofa tani. Marka waxba yaan gabadhan lagula galgalan. Gabadhaanna waxaa jooga walaalaheed iyo dadkeedii, ehelkeedii baa jooga. Aabaheed waa yimi, gabadhii waxaa la damcay in la xiro oo waa la xiray oo nabadoon baa xiray. Isla markii waa ka daba tagtay, dhag iyadaa soo deystay sikimo iyo meesha sheelada odayaasha jooga, sheelada laygama gelin kara bay tiri, banaanka silsilada lagu xiro. Odayaasha markay soo tageenna halaysoo saaray tiri. Qof warkeeda la maqlayo, dhaqaalana haysta, gabadheeda bay soo kaxaysatay. Waxba samayn mayso, anaa ka wakiil, rrr, sheekay ku akhrisay. Gabadhii guriga u joogtaa, aabaheed waa yimi. Gabadhii aabaheed markuu yimi waa loo akhriyay marka liis dhan, naagtaadaa soo dirtay Caasha Dheer waa kan. Gabadhii way timi, way dagaalantay, gabadhii sakaraad bay noqotay, dhiig baasaa looga furay, kadibna ilmihii waa soo dhacay. Yaabba Ilaahay u keenay. Isagu Caasha Dheer baa ku dirtay, tan inta geliyo tan ka saari maayo, because wuu og yahay inaysan gabadhan afaaraheeda iyo sheekadeeda iyo midna aysan gelin. Waa og yahay isagu oo waa qofuu aad u aaminsan yahay, waana run oo qof gasha ma aha. Sheekadan waxaa inala wadaagtay waa dhibleydii laftigeedii. Waxay ku dhaaratay weligeed xumaan ay leedahay islaantaas inaysan maamadan Caasho Dheeri weligeed u sheegin, bay dhaar ku martay. Weligeedna inay wanaag tiraahdo iska daa maandhay mooyaane, hal mar inaysan kelmad xumaan. Laakiin tan gabadha yar waa hooyadeed oo dee macnaha dhib la'aan dhashay, wax taraysa oo aabbaheed uga roon oo jecel ay og tahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nafba naf u roon raacday. Aabbaheed bay uga hiilinaysaa hadday sheekadu dhiig timaado, iska daa qof kale oo kasii shisheeye, macnaha jacaylka ay u qabto. Wuu ogyahay marka odaygu. Odayaashii waa la shiray, shir baa la isugu keenay. Ninkii waxaa la yidhi, dhegeyso, naagtaani waxaad ahayd madi, iyaduna qoftaani ma dhasho weeye. Waxa marka iskaashanaya oo aad heshiisu ah odaygii nabadoonka ahaa oo aabiha ilmaha reedka ahaayeen, gabadhan wax la yeelayna ay reerkay ka dhalatay ah, iyo ninkan reerku ka dhashay oo guruub ah.
Gabadhan reerkay ka dhalatay Caasho Dheerihi gooni weeye. Qolyahana marka iyagu magaranaysaa, iyagaa waxay samaynayaan si gooniya u xamanaya. Gabadhan baa la yidhi aday kula diriraysaa, dhashay iyo mustaqbalkay kaala diriraysaa. Gabadhan dhowr jeer baa lagu soo celiyay, ma dhasho? War ma dhasha ma idinka haya? War ilmaha ma idinka haya? War maxaa idinka qaldan? War tanna waa la seexday, tanna waa la seexday, tanna Ilaahay baa siiyey, tanna Ilaahay baan siiyey. War ilaahiina lamaya. War waxaad ku hadlaysaan xaaskayga afka kala baxa. Wuu xanaaqay marka odayaashii iyo hadalkii. Dee dadaan gabadhan waxba ka gelin, qabiil ahaanna aan wax uga gelin, ehel ahaan qof qaraabo ay meesha u joogin, isaga uunbaa ka naxaya warka xun ay leeyihiin. Wuuna ogyahay qoftan inaysan waxba u dhimin. Niyo hal ma idin sheegaa buu yidhi, gabadhan aad leedihiin waa la dilay, gebigeeduba saddex bay igaga furan tahay.